الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay duruustii taxanaha ahayd ee kitaabkeennii Sifatu Salaati Annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu soo gaadhnay darsigeennii 10aad oo ka hadlaya assujuudu cala alardi waalxasiir, in lagu sujuudo dhulka iyo markaa gogasha in lagu sujuudo. Inta aanan darsigeenna bilaabin, waxaan yar baraarujin lahaa kelimad sabqulisaan ahayd oo darsigii hore ku jirtay. Waxaan tilmaamay markii aan ka hadlayay nabiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo tukanaya in Alxasan ama Xusein ay nabiga sal slam dusha ka fuuleen, dabadeedna aanu sujuuddii ka soo kicine uu sugay inta ay carruurtu dhammaysanayaan ciyaartooda. Waxa aan tilmaamay inay labadoodu mataano ahaayeen. Arrintaasina sax ma aha. Xasan iyo Xusein waxaa weynaa Xasan, sanad baanay kala weynaayeen. Inta badan ubadka sanadka kala weyn dee way isla koraan oo waa wax badan isma dheera, laakiin inaan tilmaamo inaanay mataano ahayn ee ay sanad kala weynaayeen. Midna wuxuu dhashay sanadii saddexaad ee hijriyada, midna wuxuu dhashay sanadii afraad ee hijriyada ayuu dhashay. Waayahay, الsujuudu cala alardi walxasiir. Wa kaana yasjudu, waxa uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mid ku sujuuda cala alardi dhulka kahiiran in badan in badan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wejiga ayuu dhulka dhigi jiray oo uu ku sujuudi jiray. Taasi waxay ka soo horjeedaa cidda aaminsan oo qolyahan rawaafida iyo u badan in dhulku aanu daahir ahayn oo dhagaxaan markaa ay dhigtaan ama sujuudda ama lugaha ay ku istaagayaanba ayay ka soo horjeedaa. Sunnadii nabiga sal slam waxay ahayd inuu dhulka wejiga dhigo oo uu ku sujuudo. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yasjudu mid ku sujuuda cala alardi dhulka mid ku sujuuda kahiiran in badan. Wa kaana asxaabuhu, asxaabtiisuna waxay ahaayeen yusalluuna macahu kuwo la tukada nebiga sala allahu calayhi wasalam la jirkiisa fii shiddati alxarri, kulaylka oo aad u badan. Dhulka Xijaaz ama Aljaziira Alcarabiya dadka yaqaanaa way garanayaane, dhul aad u kulul weeye oo darajat alxaraara ilaa ay 50 gaadho marmar ay dhacdo. Dhulka noocaasa oo kulaylku marka uu ciiddii ku dhaco, nabiga sala allahu calayhi wasalamna masaajidkiisu masaajid goglan muu ahayn. Haa, markaa nabigu sal slam wejiga ayuu dhulka dhigayey oo uu ku sujuudayey weeye. Fa in lam yastatic, haddii aanu karayn axaduhum qof ka mid ah markaa saxaabada in uu sujuudo oo wejiga dhigo, an yumakkina inuu markaa ku xejiyo oo uu dhigo jabhatahu jabhadiisa iyo markaa halkan wejiga ah min alardi dhulka, basata thawbahu, haddii kulaylku markaa uu ziyaado yahay maradiisa ayuu goglanayay, fasajada calayhi, marada ayaanu ku sujuudayey. Wa kaana yaquulu, waxa uu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu ka soo hadlayay waxyaabaha ummadaha kale ay ummaddani dheer tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu naxariistay, waxa uu ka hadlayey, waxa uu yidhi: wajucilat alardu, waxaa laga yeelay dhulkii kulluha dhammaanteed, kullu lard dhammaanteed waxaa laga yeelay liya aniga iyo waliummatii ummaddayda masjidan wa tahuura, masaajid iyo goob lagu tukadana waana looga dhigay, wa tahuura wax aanu ku dahaarad qaadanno haddii aanu biyo weynana oo aanu ku boodhaysanno ayaana looga dhigay. Ummadihii hore.
Salawaadku waxa ay ugu bixi jireen oo salaada lagaga aqbali jiray qofku marka uu goobaha cibaadada ee loogu talagalay la tago keliya. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ugu fududeeyey in goob kasta oo dhulka ka mid ah oo nadiif ah qofku uu ku tukan karo, salaaduna ay kaga asaxayso weeye. Fa aynamaa adrakat, meel kasta oo ay ku soo haleesho, rajulan min ummatii, nin ama qof ummaddayda ka mid ah. Wa idaa utliqa arajul, haddii markaa nin la tilmaamo marka axkaamta shariicada la tilmaamayo cumuumka ah, rag iyo dumarba way soo hoosgelayaan, oo haddii aanay jirin wax takhsiisinaya oo ragga waxaa markaa ku gaaryeelaya. Fa aynamaa adrakat, meel kasta oo ay ku soo haleesho, rajulan min ummatii, nin ama qof ummaddayda ka mid ah, alsalaah, salaadu, fa cindahu masjiduhu, qofkaasi masaajidkiisii buu haystaa iyo goobtii uu ku tukan lahaa. Wa cindahu tahuuruhu, ee tahaaradii uu qaadan lahaa haddii uu biyo waayana oo ciiddii ah ayuu markaa haystaa. Wa kaana man qablii, waa kaa nebigu sal slam tilmaamaya, waxa ay ahaayeen ummadihii iga horreeyey, yucadimuuna daalika, kuwa markaa arrintaa weyneeya. Innamaa kaanuu yusalluuna, waxay ahaayeen oo keliya kuwa ku tukada, fii kanaa'isihim, kiniisadahooda, waa nasaaradiiye, wa biyacihim, iyo meelihii ay ku cibaadaysan jireen Yuhuudda oo biyac la yidhaahdo. Kiniisahna waa ta nasaarada, biyacna waxa weeye waa ta Yuhuudda weeye. Marka meelaha unbaa cibaadada lagaga aqbali jiray. Wa kaana rubamaa sajada, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa dhici jirtay marmarka qaybtood inuu ku sujuudo fii tiinin wamaa, dhulkii oo markaa dhoobo iyo biyo isdhex galay ay yaallaan inuu wejiga dhigo ayaa dhici jirtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam masjidkiisa dusha waxaa ka saarnaa laamihii timirta. Laamaha timirtuna biyaha way soo daynayeen oo wuu daroorayey. Dabadeedna ciiddii dhulka taallay markay qoydo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ku sujuudayey oo wejiga ayuu dhigayey. Waqad waqaca lahu daalika, arrintaasina waxa ay ku dhacday fii subxi leylati 21, subaxnimadii habeenkii 21aad ee min Ramadaan, ee Ramadaan ahayd, xiina amtarat asamaa, wakhtigaasoo roob uu da'ay oo markaa cirka roob uu ka yimi. Wasaala saqfu lmasjid, oo uu darooray saqafkii ama qaybtii sare ee masaajidkuna ay soo daroortay. Wa kaana waxa ay ahayd min jariidi nakhli, kuwa ka samaysan laamaha geedka timirta ayuu ahaa wixii lagu daday masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fasajada sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa uu ku sujuuday, wuu ku sujuuday filmaa'i watiin, biyihii iyo dhoobadii isdhex galay iyo qoyaankii dhulka yaalay ayaabuu wejiga dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Saciidin Alkhudriy, saxaabiga radia allahu canhu wa ardaaha, Abu Saciidin Alkhudri ayaa waxa uu yidhi: fa absarat caynaaya, labadayda indhood waxa ay qabteen oo aan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, wa calaa jabhatihi, iyada oo wejigiisa ay ku yaalaan, iyo wa anfihi, sankiisa, atharu lmaa'i waatiin, raadkii dhoobadii iyo biyihii uu ku sujuuday ay ka da'ayaan baan arkay buu yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa meeshu inay qallalan tahay, khasab ma ahee, meel qoyan xitaa waa lagu sujuudi karaa oo waa lagu tukan karaa ayuu sheekhu rabaa inuu tilmaamo. Wa kaana yusallii, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo ku tukan jiray cala alkhumrati, sijaayad ama weji dhigasho. Waxa wejiga la saaraa khumra la yidhaahdaa, min alkhimaar bay ka timi oo ah wixii wejiga markaa lagu dadayey, axyaanan wakhtiyada qaybtood. Wa cala alxasiiri, darin ayuu dhiganayay markaa iyo gogol ayuu ku sujuudayay oo ku tukanayay axyaanan wakhtiyada qaybtood. Markaa ciiddii dhulka ahayd maruu ku tukado, mar uu sijaayad yar dhigto, mar uu gogol kale dhigto, intaba nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ay ka sugan tahay. Wa sallaa, wuxuu ku tukaday nebigu calayhi asalaatu wassalaam maratan, wasallaa calayhi, wuxuu nebigu sal slam ku dul tukaday maratan Mar wakhtiyada ka mid ah, waqad iswadda wasallaa calayhi, nabigu sal slam wuxuu kaloo ku tukaday maratan mar, waa xasiirkii ama derintii ayuu mar wuxuu ku tukaday, waqad iswadda, iyadoo madoobaatay, min tuuli maa lubisa, inta yacni dheeraanta inta la xidhay ama la isticmaalay, inta la isticmaalay dheeraanteeda awgeed iyada oo la madoobaatay oo markaa aad u raagtay ayuu nebigu sal slam ku tukaday. Inay uskag ahayd macnaheedu ma aha inaanay Daahir ahayn. Marka shaygii oo aan uskag ah oo aan nadiif ahayn ayaa lagu dul tukanayaa maadaama uu Daahir yahay. Halkan sheekhu wuxuu ka qaatay xadiidka waxaa lagu tilmaamay min tuuli maa lubis, gogol dhulka taalay ayaa waxaa la yidhi intii la labistay, yacni dherarka intii la labistay iyo wakhti badan oo la isticmaalayay darteed ayuu ku tukaday. Maadaama gogoshii labis lagu tilmaamay, sheekhu halkaa wuxuu ka qaatay in ay nahyi tahay xariirta in la goglado. Xariirta ragga muslimiinta waxaa loo diiday xidhashadeeda inay xidhaan, maadaama xadiidkani gogashii la goglanayeyna uu xidhasho ka dhigay oo min tuuli maa lubisa la yidhi. Sheekhu wuxuu ka qaatay, wuxuu leeyahay wafi lxadiidi daliilun, waa xaashiyada 150 safxadda ah, wafi lxadiidi daliilun cala ana aljuluusa cala shayin ma huwa lubsun lahu fayadullu cala taxriimi aljuluusi cala alxariir لثبوت النهي عن لبسه في الصحيحين وغيرهما، بل ورد فيهما النهي الصريح عن الجلوس عليه، فلا تغتر بمن أباحه من الكبار. Wuxuu qirayaa in culimmadii waaweynaa qayb ka mida oo banneeyey ay jiraan xariirta in lagu fadhiisan karo, gogolna laga dhigan karo. Marka wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu caddaynayaa in lagu fadhiisto shayga in uu la mid yahay in la xidhay, sida xadiidkani uu tilmaamayo. Wuxuuna tilmaamayaa marka xariirtii in lagu fadhiisto inay iyana xaaraan tahay, sababtoo ah nahyigani wuxuu ku soo arooray xadiid saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimba ku sugan iyo kayrkoodba, bal nahyi cad baa wuxuu ku soo arooray in lagu fadhiisto. Marka ha ku kadsoomin buu leeyahay ciddii bannaysay. Marka nebigu sal slam inuu marada darinta madoobaatay uu ku tukaday ayaa markaa xadiidku uu inoo tilmaamay. Alrafcu min asujuud, sujuuddii oo markaa laga soo kacayo. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa yarfacu mid kor u soo qaada ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuuda, mukabbiran, isaga oo markaa takbiiranaya oo Allahu akbar leh ayuu ka soo qaadayay wejiga. Wa amara bidalika, nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa waxa uu faray ninkii la odhan jiray almusii'u salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala, waxaanu ku yidhi: laa yatimu salaatun, salaadii uma dhammaystiranto, liaxadin min annaasi, qof dadka ka mid ah, xataa yasjuda, ilaa uu sujuudo, xataa tatma'inna, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, kala goysyadiisu ilaa ay xasisho. Maxaa la diidan yahay? Sujuuddii baad sii aaday, wejigaad intaad dhulka saa u taabsiisatay baad markiiba la soo booday, marka xubnahaagii dhulka si fiican umay fadhiisan. Marka sujuudda waxaa la rabaa wejiga markaad dhulka ku qabatid xubnahaaga oo dhan xubin kasta inay xasisho oo markaa ay si fiican markaa u sujuuddo ayaa la doonayaa. Uma yaquul, dabadeedna uu yidhaahdo Allahu akbar, takbiirtii uu markaa madaxa kor ugu soo qaado. Wayarfaca yani madaxa ku dhigo takbiirtaa hore weeye. Wayarfaca ra'sahu, dabadeedna uu madaxiisa kor u soo qaado, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu sinmo isaga oo fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yarfacu yadayhi, mid gacmihiisa kor ula soo qaada, maca haada takbiiri, takbiirtan, axyaanan, waqtiyada qaybtood. Nabiga sal slam mar kasta kama sugnaan jirin inuu gacmaha kor u soo qaade oo wuxuu tilmaamayaa takbiiratulixraamka sidii gacmaha kor loogu qaadayey waqtiyada qaybtood inuu nabigu sal slam kor u soo qaadi jiray ayuu markaa sheekhu tilmaamayaa. Uma yafrisha Fadhigii uu fadhiisanayna, uma yafrisha, inuu dabadeedna uu goglado, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix uu goglado, fayaqcuda calayha, uuna ku dul fadhiisto, mutma'inan, isaga oo ku xasilaya. Labadii lugood lugtii bidix inuu markaa dusheeda ku fadhiisto isagoo gogladay. Wa amara bidaalika, nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa ayuu faray, almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyo. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa sajadta, haddii aad sujuudid, famakkin lisujuudika, ku xasil oo markaa dhulka ku qabo sujuuddaada. Fa idaa rafacta, haddii aad kor u soo qaadidna, faqcud, ku fadhiiso, calaa fakhdika alyusraa, lugtaada bidix bowdadeeda ama bowdadaada bidix markaa ku fadhiiso. Wa kaana yansibu, wuxuu ahaa nebigu sal slam mid taaga markaa rijlahu lyumna, lugtiisa midig, wayastaqbila, iyo mid ku qaabila, biasaabiciha, faraheeda, alqiblata, qiblada. Marka fadhiyadii soo arooray marka salaada la joogo fadhi ka mida ayuu tilmaamayaa oo iftiraashka ah. Iftiraashka in lug markaa qofku uu lugtaa ku fadhiisto oo uu bowdada ama dhinacanna uu dhulka dhigo, waa fadhiga ugu dambeeya ee salaada ataxiyaadkeeda ugu dambeeya la sameeyo ayuu nebigu sal slam sidaa ku tilmaamaya. Markaa aliqcaa'u bayna asajdatayn, iqcaa waa fadhidaan yeerayntii labada sujuudood dhexdooda. Iqcaagu dhowr qaybood buu u qaybsamaa, insha allah waynu tilmaami doonaa. Dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta koobaad waxaa la yidhaahdaa iqcaa. Horta fadhiga guud ee salaada ku soo arooray aan si guud u tilmaamo. Laba hay'o ayaynu u kala qaybinaynaa. Hay'adda koobaad waxa weeye aliftiraash. Aliftiraash, qofku inuu bowdadiisa bidix uu ku fadhiisto, lugta midigna uu markaa qaybteeda cagta ah uu markaa dhulka saa u dhigo, faraheedana uu qiblada u jeediyo oo uu saa u taago. Taasi waa ta koobaad, waa iftiraashka nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday weeye. Ta labaadna waxa weeye iqcaaga. Iqcaaga ama fadhidaanyeeraynta isna laba qaybood ayaa loo kala qaadaa. Saddex meeloodna wuu galaa, saddex meelood ayuu galaa: mid la banneeyey iyo mid aan la bannayn. Ka aan la bannayn waa ka qofku uu markaa dabada intuu dhulka dhigo uu lugaha taago, gacmaha oo kale saa inta dhulka loo dhigto, dabadana dhulka la dhigo, lugaha la taago, kaasi ma bannaana. Waxaan kaloo iyana bannaanayn oo iqcaaga ka mid ah qofku inuu dhereriyo gacmihiisii oo saa dhulka uu u dhigto oo sidii xayawaanaadkii markaa uu u fadhiisto, iyana ma bannaana. Mid bannaan baa jira oo ah fadhiga inta badan ee labada sujuudood u dhaxeeya, oo waxa weeye labadii lugoodba farahoodii inuu qiblada u jeediyo, labadii lugoodoo saa u taagan uu cidhibtooda ku fadhiisto. Kaa way bannaan tahay, laakiin booska keliya ee shareecadu u tilmaantay waa inta u dhaxaysa labada sujuudood, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood keliya loo tilmaamay. Ma jirto axaadiis tilmaamaysa in nabiga sala allahu calayhi wasalam ama saxaabadu ay ataxiyaadka ku fadhiisan jireen sidaa. Wax axaadiisoo tilmaamaysa ma jirto, in lagu baraarugana waa lagama maarmaan arrintaa. Waayahay, wujuubu aliqcaa bayna asajdatayn, fadhidaanyeerayntii markaa labada sujuudood u dhaxaysay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam axyaanan marmar yaqcii mid markaa fadhigaa u fadhiista. Fadhigaasi waa qaabkee? Yantasibu, waxa uu taagi jiray, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood ayuu markaa ku fadhiisan jiray, wa suduura qadamayhi, iyo markaa qaybta hore ee labada lugoodna waxay u jeedaan markaa qibladay u jeedaan, iyadoo lugtiisaa u taagan tahay oo markaa ayuu dusha nebigu sal slam cidhibteeda kaga fadhiisan jiray. Xaashiyada safxadan sheekhu saasoo kale uu ku sharaxaya, wuxuu leeyahay Fakulu hadihi almawaadiic laa yajuusu fiiha aliqcaa'u bisifati aluulaa, inama yajuusu liljuluusi bayna asajdatayn. Fadhigan aan hadda tilmaannay fadhiyada kale ee salaada oo dhan kuma bannaana, wuxuu ku bannaan yahay fadhiga labada ataxiyaad u dhaxeeya ayuu tilmaamaya. Waaya, wujuubu alidmi'naani bayna asajdatayn, waajibnimada in lagu xasilo fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa yatma'inu mid ku xasila xataa yarjica ilaa ay ku noqoto kullu cadmin laf kastaa ilaa mowdicihi booskii ay lahayd. Amara bidalika almusii'a salaatah, sidaa ayuu faray ninkii salaadiisa xumeeyey. Wuxuu ku yidhi, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu axadikum, qofkiin salaadiisu ma dhammaystirna, xataa yafcala dalika, ilaa uu sidaa sameeyo. Wa kaana yutiiluhaa, fadhigaa markaa nebigu sal ly slam uu labada sujuudood u dhaxeeya wakhtiyada qeybtood waabuu dheerayn jiray, xataa takuuna ilaa ay noqoto qariiban min sajdatihi, mid sujuuddiisii markaa u dhow. Wa axyaanan marmarna yamkuthu, waxaabuu ku nagaan jiray xataa yaquula alqaa'il, ilaa qofkii wax odhan lahaa uu yidhaahdo qad nasiya, waabuu ilaaway nebigu inuu sujuuddii ku noqdo oo ataxiyaad buu iskaga fadhiistay, ilaa uu qofku yidhaahdo nebiga sal slam inuu ku raagi jiray ayuu markaa tilmaamayaa. Sheekhu safxadda 153 xaashiyada wuxuu leeyahay: wa haadihi sunna tarakaha annaas min bacdi inqiraadi casri asaxaaba, waama man xakama asunna walam yaltafit ila ma khaalafaha fainahu laa yacba'u bima khaalafa hada alhadyi. Wuxuu leeyahay sunnadan dadku way ka tagaan oo ah in lagu nagaado oo markaa lagu raago fadhigaa u dhaxeeya labada sujuudood in lagu raago, dadku hadda way ka tagaan ayuu leeyahay, waana sunna nebiga sal slam ka soo aroortay. Wa kaana sala allahu calayhi wujuubu alidminaan bayna sajdatayn baynu sidaa kusoo dhammaynay. Waayahay, aladkaar bayna sajdatayn. Haddaba labadaa sujuudood ee fadhigeeda uu nebigu dheeraynayey maxaa la akhrinayaa? Adkaarta u dhaxaysa waa maxay? Adkaartaasaynu markaa insha allahu dhowr ka mid ah tilmaami doonaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa yaquulu fii hadihi aljalsa, fadhigaa labada sujuudood u dhaxeeya waxa uu ku odhan jiray: allaahumma ilaahayow. Wa fii lafd, xadiid kale lafdigiisuna wuxuu tilmaamayey rabbi in lagu bedelayo allaahumma, allaahumma kfir lii ama rabbi kfir lii, labadaba la odhanayo, hadba qofku markaa uu doono ayuu odhan karaa. Labada lafdiba axaadiid saxiixay ku soo arooreen. Haa, rabbi kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahayow ii naxariiso, wajburnii, ilaahayow ii kab, camalkayga dhinaansho badan baa ku jira oo waxbaa ka dhinmaya, salaadayda waxbaa ka dhinmaya, noloshayda oo dhani ma dhammaystirna oo wax badan baa dhimane, wixii iga dhiman ilaahayow ii kab. Warfacnii, ilaahayow kor ii qaad oo darajadayda sarraysii. Wahdinii, ilaahayow ihag oo i hanuuni oo hanuun isii. Wacaafinii, ilaahayow i caafimaadi. Caafimaadkuna caafimaadka caadiga ah keliya maahee, diintaadu inay kuu caafimaaddo lafteedu waa caafimaad. Haa, ilaahayow adduun iyo aakhiraba ii caafimaadi weeye. Warsuqnii, ilaahayow i irsaaq oo irsaaqadda noocyadeeda kala duwan ilaahayow isii. Wataaratan yaquul, wataaratan yaquul. Xadiidkan culimo ka hadasha sixadiisa ayaa jirta oo tilmaanta in dacfi jiro, culimo kalena way xoojiyaan. Wataaratan yaquul, nabigu sala allahu calayh wasalam marmarna wuxuu odhan jiray halkaa maxaa idiin qoran? Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii keliya ma idiin qoran mise waxbaa ka horeeya? Ha, Ibnu Maajah bisanadin jayid baa ku qoran soo ma? Ha, wataaratan yaquul maxaa idinku xiga?
Haddaba wuxuu isku yar dhex qalday kitaabkani waaye. Ha, okay. Wa taaratan yaquul, marmarna wuxuu odhan jiray nebigu sal slam, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Intaasaabuu ku koobsan jiray inuu labadaa jeer ku celiyo, ilaahayow ii dembi dhaaf, ilaahayow ii dembi dhaaf. Wa kaana yaquuluhumaa, labadan dambe wuxuu odhan jiray fii salaati alleyl, salaada uu habeenkii markaa tukanayo ayuu nebigu sal slam odhan jiray. Uma kaana yukabir, dabadeedna nebigu wuu takbiiran jiray oo allahu akbar buu odhan jiray. Wayasjud, waxaanu sujuudi jiray asajdata athaaniya, sujuudda labaad ayuu sujuudi jiray. Wa amara bidalika, arrintaana waa uu faray almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi bacda an amarahu, kadib markii uu faray bilitmi'naani, ku xasilidda, bayna asajdatayni, labada sujuudood, kamaa sabaqa, sidii hore inoo soo martay. Uma taquulu, wuxuu yidhi markaa waxaad odhanaysaa allaahu akbar, allahu akbar baad odhanaysaa. Uma tasjud, dabadeedna waad sujuudaysaa, xataa tatma'ina mafaasiluk, ilaa ay ka xasisho markaa kala goysyadaadu. Uma afcal daalika, sidaana ku samee, fii salaatika kulliha, salaadaada oo dhan. Haa, nabigu sal slam markaa wuxuu u tilmaamay in sujuudda uu markaa dib ugu noqdo kadib markii uu fadhigaa ku xasilay, uu dib markaa sujuuddii ugu noqdo. Wa kaana yasnacu, nabigu sal slam wuxuu samayn jiray fii haadihi sajda, sujuudan dambe ee labaad, mithla maa sanaca fi luulaa, sidii uu tii hore sameeyey, adkaartii uu akhriyey, xubnihii uu ka sujuuday ee toddobada ahaa ee aan hore soo marnay ayuu toddobadaba dhulka dhigi jiray. Sujuudda in la dhammaystiro ee sujuudda dariiqadii saxda ahaydna loo sujuudo waa lagama maarmaan, oo xubnaha dhulka lagu qabto, sanka dhulka la taabsiiyo, oo uu sanka iyo jabhadda labada gacmood oo dhulka lagu qabto. Labada gacmood dad badan baad mooddaa inay faraha intay saa iska yidhaahdaan, waxaad mooddaa calaacashiiba dhulka inaanay taabanayn. In markaa sujuudda si fiican xubnaheedii toddobada ahaa oo ah wejiga, sanka, labada calaacalood, labada jilib iyo faraha lugaha, toddobadaaba in dhulka lagu qabto ayaa iyana loo baahan yahay. Waayahay. Uma yarfacu ra'sahu, dabadeedna wuxuu ka soo kacayey, madaxiisa ayuu kor u soo qaadayaa, mukabiran, isaga oo takbiiranayo allahu akbar leh. Wa amara bidalika, sidaa ayaanu faray almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sal slam, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu bisajdati athaaniya, sujuudda labaad markii uu amray kadib, kamaa mara, sidii ina soo martay. Uma yarfacu ra'sahu mukabira, dabadeedna madaxiisu kor u soo qaadayaa isagoo allahu akbar leh. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi, wa qaala lahu, waxaanu ku yidhi, uma asnac, samee, daalika, sidaa, fii kulli rakcatin, ragcad kasta, wa sajdatin, iyo sujuud kasta. Faidaa facalta dalika, haddii aad sidaa samaysid, faqad tamat salaatuka, salaadaadu waa ay kuu dhammaystiran tahay. Wa in anqasta minhu shay-an, intaa laguu sheegay wax haddii aad ka dhintidna, anqasta min salaatika, salaadaadii baad wax ka dhintay. Halkaa culimmadu waxa ay ka qaateen waxyaabahan la tilmaamayo, sujuudda qaabkan loo samaynayo, adkaartan la akhrinayo, wixii rukniyadeeda la sheegay mooye e wixii waajibaada wixii kaa dhinma in salaada fadligeedii iyo ajarkeedii markaa wax ka dhinmayaan, laakiin salaaddii ay ansax noqonayso ayay culimmadu ka qaateen. Waayahay. Wa kaana yarfacu yadayhi axyaanan, marmarna wuxuu nabigu sal slam gacmihiisa ayuu markaa kor ugu qaadi jiray markaa sujuudda labaad uu ka soo noqdo. Jalsat listiraaxa, jalsat listiraaxa waa fadhi u dhaxeeya ama gala ragcadda labaad marka loo kacayo iyo ragcadda afraad marka loo kacayo, labada waqti buu galaa. Waxaad tukatay ragcaddii hore, sujuuddii labadii sujuudood baad samaysay, in aad yara fadhiisatid kadibna adigoo aan waxba akhrin kor markaa u kacdid oo aad ragcaddii saddexaad aad labaad aadid ama ragcaddii afraad aadid. Fadhiga noocaasa waxaa la yidhahdaa jalsatu listiraaxa, fadhiga nasashada. Jalsadaas madaahibta afarta ah saddex madhabood ma qabaan. Madhabta shaaficiyada keliya qabta, madhabta shaaficiyada keliya ayaa qabta.
Xadiidka ay u daliishadaan waa xadiidka Malik ibn Alxuwayrith ayay daliishadaan. Ma daliil xooggan ma aha, daliil xooggan jalsadaasi ma aha. Uma yastawiya, dabadeedna qofku wuu sinmayaa, qaacidan, isaga oo fadhiya, calaa rijlihi lyusraa, fadhigiisa markaa lugtiisa bidix ayuu ku fadhiisanayaa, muctadilan, isaga oo markaa sinmay, xataa yarjica kullu cadmin, ilaa xubin kasta ay ku noqoto, ilaa mowdicihi, booskeedii. Waa fadhigii caadiga ahaa ee ataxiyaadka oo kale ayuu u yar fadhiisanayaa. Dabadeedna markaa ragcadda saddexaad ama ragcadda labaad ama ragcadda afraad ayuu markaa sidaa ugu kacayaa ayay tilmaamayaan. Marka ma sugna, madaahibta kalena daliil xoog badan oo ay ictimaadaan umay helin, shaaficiyada kaliya markaa qabta. Alictimaad cala alyadayn, labada gacmood oo la cuskado, fi nuhuudi, marka loo kacayo, ila arakcati, ragcadda marka loo kacayo. Fadhigii baad ka kacaysaa, marka aad kacaysid inaad gacmaha cuskatid oo aad jilbaha hor qaadid ayuu sheekhu ka hadlayaa. Masaladan Ibnu Cumar oo ka mid ah saxaabada ugu dadaalka badnaa saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, marka ay timaado sunnaha tatbiiqintiisa waa uu diidi jiray gacmaha in la horraysiiyo, gacmaha la cuskado, ee qofku inuu si caadiya u kaco oo markaa isagoo aan gacmaha cuskan ayuu tilmaami jiray. Xadiidka markaa tilmaamaya in nebigu sal slam uu gacmaha cuskanayay markuu kacayayna, sixadiisa waxaa ku jirta xoogaa hadal ah baa ku jirta inuu saxiix yahay, oo culimmada qeybtood darajadiisa aad bay hoos ugu dhigaan. Sidoo kalena ijmaal baa ku jira oo aan si fiican u caddaynayn sifadii uu nebigu sala allahu caleyh wasalam samaynayey. Axaadiidta sifatu salaati nabiy sala allah alay slam ka soo aroortayna inta badan sidaa uma tilmaanto. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa, waa sida uu sheikhu tilmaamayo, yanhadu, mid markaa kaca, muctamidan, isagoo cuskanaya, cala alardi, dhulka, ila alrakcati athaaniya, ragcadda labaad ayuu u kacayey. Markaa ragcadda labaad ayuu sidaa u kacayey. Wa kaana yacjinu fi salaa, waxaanu nebigu sal ly slam uu samaynayey, wuxuu duubayey gacanta salaadda markuu kacayo ayuu sidaasoo kale gacmaha ugu cuskanayey, isagoo gacmihii gacantiioo duuban. Ijmaalka ku jira waxa weeye, cajiinka marka la samaynayo, marka marna waa gacantaasaa loo wada xafuujiyaa, marna isaga oo iyadoo kala furan baa saa la yidhaahdaa. Nebigu sal slam ma sidii kala furnaanta ahayd buu yidhi oo gacanta saasuu dhulka u dhigay, mise iyada oo duuban buu sidan yidhi? Ma cadda. Mar haddii xukum sharciya meesha laga qaadanayana, daliilka laga qaadanaya inuu waadix noqdo waa lagama maarmaan. Marka Imaam Nawawina waabuu daciifiyey xadiidka oo wuxuu yidhi xadiidkaasi waa daciif ayuu yidhi. Qofku sida uu u kacayo, sida uu hadba awoodo, hadduu dhallinyaro yahay oo sidaa u boodi karana wuu boodayaa, haddii uu qof culus yahay oo marka gacmaha cuskanayana wuu cuskanayaa. Laakiin mar haddii wixii sunno ay noqoto, waa in daliilka ku soo arooray uu daliil sugan noqdaa markaa oo waadixa oo si fiican loo fahmi karo. Wa kaana yacjinu, waxa uu nabigu sal slam duubi jiray ama fidin jiray, sida cajiinka loo sameeyo weeye, fi salaati, salaadda marka uu markaa kacayo, yactamidu, isagoo cuskanaya, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, idaa qaama, haddii uu istaago. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nebigu ahaa, idaa nahada, marka uu ka kaco ama u kaco, fi rakcati, ragcadda, athaaniyati, labaad, istaftaxa, wuxuu ku furfuranayey bialxamdu lilah. Halkaa sheikhu wuxuu rabaa in uu kuu muujiyo ducadii aynu ragcadda koowaad tilmaannay ee salaada lagu furfuranayay, ducaaul istiftaax, ragcadda labaad inaanay ku jirin buu kuu tilmaamayaa, oo qofku markuu istaago aanu aamusayna, faatixada uu bilaabayay, walam yaskut, mana nebigu sal slam aamusayn. Wa kaana yasnacu fi rakcati, ragcaddana wuxuu samaynayay nebigu sal slam, mithla maa yasnacu fi luulaa, ragcaddii hore intuu soo sameeyo kale, ilaa annahu kaana yajcaluha aqsar, laakiin waxa uu ka dhigi jiray nebigu sal slam ragcadda dambe mid ka gaabantii hore.
Sunnuhuna waa sidaa, ragcadda ugu horeysa salaada ugu dheer, ragcadiba ragcadda ay ka dambayso way ka gaaban tahay. Sunnuhu waa sidaas. Haa, ilaa annahu kaana wuxuu ahaa nebigu sal slam yajcaluhaa mid ka yeela ragcaddaa dambe aqsara, mid ka gaaban, min aluulaa, tii hore, kamaa sabaqa, sidii hore inoo soo martay weeyi. Intaa wuxuu inoogu muujiyey sheekhu ragcadaha dambe iyo ragcadaha hore in ay markaa isku xukunkii u qaadanayaan, wixii ay ku kala duwan yihiin ay tahay ducadii istiftaaxa. Intii uu kaloo inoo soo sheegay sida loo rukuucayo, sida loo sujuudayo, waxa la akhrinayo, waxay la mid tahay ragcaddii horeyna soo martay. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca, waajibnimada akhriska faatixada ragcad kasta in la akhriyo. Horeynu usoo tilmaannay culimmadu inay mas'aladan ku kala aragti duwan yihiin. Culimmada qaybtood ay tilmaameen qofku hadduu imaam leeyahay, horta salaadaha labaa loo kala qaadayaa, salaad jahriye ah iyo salaad siriye ah. Salaada siriyada ah qof kasta oo ka mid ah dadka tukanaya faatixada inuu akhriyo waa laga rabaa. Akhrisku wuu kala madax bannaan yahay, imaamkuna wuu akhrinayaa, ma'muumkuna wuu akhrinayaa, munfaridkuna wuu akhrinayaa. Salaada lagu kala aragti duwan yahay waa salaada jahriyada ah, maadaama imaamkii qur'aanka qur'aan akhrinayo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu tilmaamay haddii waidaa quri'a alqur'aanu, haddii qur'aan la akhriyo waxaa la yidhi dhegaysta, aamusa, in laydin naxariistaad mudantihiine. Maadaama sidaas ay jirto, inaad wax ka hoos akhrisid oo ka hadashid ayaan la ogolayn bay culimmada qaybtood leeyihiin. Marka akhriska imaamkaa kugu filan. Culimmada qaybtoodna waxay leeyihiin maya, faatixada mar kasta waa loo baahan yahay, faatixada mar kasta waa loo baahan yahay, si markaa la isu waafajiyo in inta yare uu aamusan yahay imaamku aamiinta kadib inaad ka gaadhsiisid oo faatixadaada akhrisatid, ayaad moodaa in aqwaasha culimmada oo dhan ay isu soo aruurin karto oo markaa ay isu keeni karto. Waqad amara, wuxuu faray nebigu sala allahu calayhi wasalam almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey, biqiraa'ati alfaatixa, inuu faatixada ku akhriyo, fii kulli rakcatin, ragcad kasta, xaysu qaala lahu, waxa uu ku yidhi bacda an amarahu, markii uu faray, biqiraa'atiha, akhriskeeda, fi rakcati aluulaa, ragcaddii koobaad, huma afcal daalika, ku samee, fii salaatika kulliha, salaadaada oo dhan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kastana, fii kulli rakca, ragcad kasta ayuu tilmaamay. Wa qaala, waxa uunu ku yidhi nebigu sal slam, fii kulli rakcatin, ragcad kasta, qiraa'atun, qur'aan akhris baa ku jira, qur'aan akhris ayaa ragcad kasta ku jira oo uu qofku istaagga ragcaddaas qur'aan ayuu ku akhrinayaa weeye. Sidaa markaa wuxuu kusoo tilmaamay salaada inteedii hore oo dhan. Ataxiyaadkii baynu u nimi, atashahud alawal, atashahud alawal, ataxiyaadka koobaad. Madaahibta guud ahaan marka aynu eegno, Abu Xaniifa iyo Maalik waxa ay ku tageen in aanay waajib ahayn ataxiyaadka hore salaada markaa saddex ragcadood ama afar ragcadood ah. Salaaduhu waa laba qaybood. Salaatulfajr iyadu hal ataxiyaad bay leedahay, kaa un bay leedahay. Salaadaha ataxiyaad dhexe leh waa maqrib iyo markaa salaadaha afarta ah weeye. Marka Abu Xaniife iyo Maalik waxay ku tageen inaanay waajib ahayn oo ay sunne tahay, oo ay sunne tahay. Shaafici ama madhab alimaam Ashaafici waxa uu ku tegey ragcadda labada ragcadood ee hore ataxiyaadkoodu inuu sunno yahay, ataxiyaadka dambena uu tiir salaada ka mida yahay oo aan laga tegi karayn, haa, ayuu ku tegey. Axmed iyo Isxaaq, Axmed ibni Xambal ama Xanaabilada iyo Isxaaq waxay ku tageen in labada ataxiyaadba ay waajib yihiin, labada ataxiyaadba ay waajib yihiin. Qolyaha hore, Maalikiyada iyo Xanafiyada, iyagu inay ataxiyaadkaa dhexe uu sunno yahay daliilka ay haystaan daliil xooggan ma aha. Shaaficiyadu daliilka ay u cuskadeen in ataxiyaadka horena uu sunno yahay, ka dambena uu tiir salaada ka mida yahay, waxay yidhahdeen nebigu sal slam maalin markii uu ka tegay ataxiyaadka hore uu ilaaway, wuxuu ku kabay sujuudu sahwi oo laba sujuudood ah.
Haddii markaa uu waajib ahaan lahaa, wuu ku soo celin lahaa, mar labaad buu la iman lahaa. Taas ayay markaa daliil uga qaateen, ayay daliil uga qaateen. Laakiin iyada lafteedu ma xoog badna, iyada lafteedu ma xoog badna. Nabigu sal slam salaada uu sidaa sameeyeyna salaatuleyl, markaa salaad habeen la tukanayayo aad u badan ayay ahayd bay culammadu tilmaamayeen. Marka daliil xooggan ma aha. Labada sujuudood Axmed iyo Isxaaq baad moodaa inay ugu xoog badan tahay oo labaduba ay waajib yihiin. Laakiin waajibnimadu dee sujuudu sahwiga sida nabiga sal slam ficilkiisa ka soo aroortay, sujuudu sahwiga ku dhacaya. Sababtu waa maxay? Haddii aynu nidhaahno waa sunne ataxiyaadka dhexe, sunnaha maxaynu ku naqaanaa? Maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Waa wax qofkii sameeyana marka uu ajar ka helayo, qofkaan samayna dembi aanu ka raacayn. Ataxiyaadka dhexe inaan isaga tago ma ii bannaan tahay? Maya, ima bannaana. Anoo xasuusan kama tegayo. Marka inay waajib labada ataxiyaad bay yihiin ayaad mooddaa inuu xoog badan yahay. Altashahud alawal, ataxiyaadka hore, jalsatu tashahud alawal, fadhiga haddaba isaga waxaa loo kala qaadayaa, fadhiguna waa rukni. Fadhiga in loo fadhiisto ataxiyaadka waa rukni, ataxiyaadka in la akhriyaana isna waa rukni, waa tiir kale, waa laba tiir oo isa saaran weeye. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa yajlisu mid u fadhiista litashahudi, ataxiyaadka mid u fadhiista, bacda alfaraaqi, marka uu soo dhammeeyo, min alrakcati athaaniya, ragcadda labaad. Faida kaanat asalaatu, haddiiba ay salaadu tahay rakcatayni, laba ragcadood, ka subxi, sida salaatulfajarka ama subxii, jalasa wuxuu u fadhiisanayay nebigu sal slam muftarishan, isaga oo lug goglanaya, lugna taagaya, baridaana dhulka dhigaya. Marka saasuu u fadhiisanayay, sida ataxiyaadkii ugu dambeeyey loo fadhiisanayey ayuu, maadaama salaadu laba ragcadood un tahay, uu u fadhiisanayey. Kamaa kaana yajlisu, sidiibuu u fadhiisan jiray, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda marmar. Wa kaana yajlisu, wuxuu kaloo u fadhiisan jiray marmarna nebigu sal slam fi tashahudi alawal, ataxiyaadka hore buu u fadhiisan jiray, min athulaathiyati, salaada saddexda ragcadood ah, aw alrubaaciyati, ama salaada afarta ragcadood ah. Wa amara bidalika, sidaa ayuuna faray nebigu sal slam almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala, waxa uu ku yidhi: faidaa jalasta, haddii aad fadhiisatid, fii wasati asalaa, salaada intaad ku dhex jirtid, fatma'inna, xasil, waftarish fakhidaka ama fakhdaka, waxaanad goglataa bowdadaada alyusraa bidix, huma tashahad, kadibna ataxiyaadkii akhri. Wa qaala Abuu Hurayra radia allahu canhu, Abuu Hurayrana wuxuu yidhi: wanahaanii khaliilii, waxa uu iga nahiyey oo ii diiday saaxiibkay, oo uu nebiga sala allahu calay wasalam ula jeedo, can iqcaa'in, fadhidaan yeerayn, ka iqcaa'i ilkalbi, sida aygu u fadhiisto oo kale ah, waa la ii diiday. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kalena waxa uu yidhi: kaana nebigu sal slam wuxuu ahaa yanhaa mid diida can cuqbati shaytaan, cidhib shaytaan. Cidhib shaytaan ayuu nebigu sal slam diidi jiray, oo lugihii sida inta loo goglay cidhibtooda lagu fadhiistay. Lugtii ma taagna, way goglan tahay, faraheedana dib bay u jeedaan, cidhibtii buuna kaga fadhiistay. Taasuu diidi jiray buu odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal slam idaa qacada fi tashahudi, ataxiyaadka hadduu u fadhiisto, wadaca mid dhiga kafahu lyumnaa, calaa cashiisa midig, calaa fakhidihi, bowdadiisa ayuu saari jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxay tilmaamaysaa rukbatahu, jilibkaba inuu saari jiray, alyumna midig. Wa wadaca, wuxuuna dhigi jiray kafahu lyusraa, calaa cashiisa bidixna, calaa fakhdihi, bowdadiisa. Wa fii riwaayatin rukbatahu, jilibkiisa, alyusraa bidix, baasitahaa calayha, isagoo oo markaa ku kala bixiyey gacantii oo aan duubnayn oo uu kala bixiyey ayuu saarayey. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadacu mid dhiga xadda mirfiqihi, xadda mirfaqihi alayman, meel la siman ama xadka la siman suxulkiisa midig, calaa fakhdihi alaysar, waxa uu la simayey markaa bowdadiisa midig.
Wanahaa rajulan, ninna wuxuu u diiday, wa huwa jaalisun, isaga oo fadhiya, muctamidan, muctamid calaa yadihi lyusra fi salaa. Nin buu arkay nebigu sal ly slam isaga oo fadhiyo ataxiyaadkii u fadhiya, laakiin gacantiisa bidix dhulka saa ugu qabanaya oo cuskanaya ayuu arkay, waanu u diiday. Faqaala, wuxuuna ku yidhi: innahaa salaatu lyahuud, waar waa salaaddii Yuhuudda eh, iska da, ayuu nebigu sal slam ku yidhi. Gacantiisiibuu markaa dhulka dhigay oo dhulka ku cuskaday. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxa uu ahaa: laa tajlis, ha u fadhiisan, haakada, sidaa ha u fadhiisan buu nebigu sal slam ku yidhi. Innamaa haadihi, tani waxa weeye, jilsatu aladiina yucadabuun, waa fadhiga dadka la cadaabi doone eh, sidaa ha u fadhiisan ayuu nebigu sal slam yidhi. Waa gaalo oo dhan markaa ayaa soo gelaysa, oo xadiidkan ayaa ka caamsan xadiidkii hore. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kalena nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: hiya qacdatu, waa fadhiga almaqduubi calayhim, dadkii loo cadhooday, waa yuhuud weeye, fadhigoodii weeye. Marka in gacanta sidaa loo cuskado ataxiyaadka lama ogolo weeye. Taxriiku alisbac fi tashahud, farta dhaqdhaqaajinteeda ataxiyaadka marka lagu jiro, farta in la dhaqdhaqaajiyo. Aan si guud markaa madaahibtu waxay qabaan aan u tilmaanno. Sheekha hore xadiidkii bilowgii kitaabkeena waxaynu ku nidhi sheekhu madhab gaara ma raaco, waxa uu axaadiidta iyo wixii raajix la noqda unbuu raacayay. Madaahibta markaan eegno, maalikiyada intooda badan waxa ay ku tageen inay bannaan tahay dhaqdhaqaajinta fartan ee salaada marka ataxiyaadka lagu jiro. Abu Xaniifa isagu wuu diiday dhaqdhaqaajinta farta, oo xanafiyadu ma qabaan in fartaba la dhaqdhaqaajiyo. Ma jirto wax caddaynaya oo shaaficiyada iyo xanaabilada ka soo arooray oo nas ah, ma jirto in la dhaqdhaqaajiyo farta ku saabsan. Xukunkeeda guud waxa weeye waajib ma aha dhaqdhaqaajinta fartu, waajib ma aha, mana aha sunne nebigu sala allahu alay slam uu joogtayn jiray. Inuu dhaqdhaqaajiyey waa la sheegay, laakiin salaad kasta oo uu tukado inuu dhaqdhaqaajin jiray nebi sal slam kama sugna. Waa sunne waxay tilmaamaan markaa marna qofku uu samayn karo, marna uu iska dayn karo weeye. Xadiidka Waa'il ibni Xajar ayaana ku soo arooray, oo axaadiid kale oo ku soo aroortay mowduuca ma jirto weeye. Mowduuca axaadiid kale oo ku soo aroortay ma jirto weeye. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa, yabsutu mid fidiya, kafahu lyusraa, calaa cashiisa bidix, calaa rukbatihi, jilibkiisa, alyusraa bidix ayuu ku fidinayey. Wayaqbidu asaabica kafihi lyumna, faraha calaa cashiisa midigna dhammaantood wuu celinayey oo wuu qabanayey. Wa yushiiru biusbicihi, fartiisa ayuu wuxuu ku tilmaamayey, allatii tali libhaam, farta xigta suulka. Ibhaam waxaa la yidhahdaa waa fartan ugu horeysa oo suulka ah, tanna alwustaa baa la yidhahdaa farta dhexe. Marka fartaa dhexe ayuu wuxuu ku tilmaamayey ila alqiblati, qiblada ayuu ku tilmaamayey. Wayarmii bibasarihi, araggiisana ama indhihiisana wuxuu ku jeedinayey ilayhaa, farta ayuu eegayey. Horeyn waxaynu u soo marnay salaadda qofku markuu tukanayo inuu sujuuddiisa eego. Ataxiyaadka marka la fadhiyo inuu sujuuddiisa eego looma baahnayn, fartiisa inuu eegaa loo baahan yahay, fartiisa inuu eego ayaa loo baahan yahay. Waayahay. Wa kaana idaa ashaara, wuxuu ahaa nebigu sal slam marka uu ku tilmaamo, biisbucihi, fartiisa, wadaca biibhaamahu, wuxuu dhigayey suulkiisa, calaa isbicihi alwustaa, fartan dhexe ayuu markaa saarayey, suulkiisa ayuu fartan saarayey. Wa taaratan marmarna waxa uu ahaa wa taaratan marmarna kaana wuxuu ahaa yuxalliqu bihimaa, mid markaa goobeeya, yacni dhaqdhaqaajinteeda inuu wareejinayo oo kale aad moodid, kor iyo hoos keliya maahee, marmar inuu wareejinayo oo kale farta ayaad moodaysay. Wa kaana yarfacu, kor buu u qaadayey, isbicahu, fartiisa, yuxarikuhaa, isagoo dhaqdhaqaajinaya, yadcuu biha, ilaahayna ku baryaya. Inta badan marka Magaca Ilaahay la xusayo sida shahaadadoo kale, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ayuu saa nabigu sal slam u dhaqdhaqaajinayay, iyo waqtiyada ducada oo kale waxyaabaha tawxiid laa ilaaha ila Allah iyo ay ku jirto ayuu si gaara ugu dhaqdhaqaajinayay weeye. Wayaquulu, waxaanu odhan jiray nabigu sal slam, lahiya fartaas dhaqdhaqaajinteedu ashaddu, iyada ayaa kaga daran, cala shaytaani, shaytaanka, min alxadiidi, haa, birta iyadaa kaga daran. Fardhexadu waa tan, fartanna waxa la yidhahdaa murdisa la yidhahdaa, cafwan, murdisa la yidhahdaa. Waa suulkii iyo murdisadii iyo fardhexadii. Waaya, tanna malaha Faaduma la odhan jiray iyo faryaro, soo sida maaha? Waa kuka. Ha, marka farta uu nabigu sal slam dhaqdhaqaajinayay waa fartan murdisada ah weeye, yacni sabaaba, asabaaba ayaa la yidhaahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu, wa kaana waxay ahaayeen asxaabu nabiyi sala allahu alay wasalam, asxaabta nebigu, ya'khudu bacduhum calaa bacd, qaybtoodba qaybta kale ayay ku qabsan jireen haddii aan farta la dhaqdhaqaajin, yacni al-ishaara bilusbic fi dducaa, in farta lagu ishaaro marka la ducaysanayo ayay ku qabsan jireen, oo qofkaan farta saa samayn maxaad u samayn weyday bay odhan jireen wey. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay slam nabigu yafcalu dalika, arrintaa mid sameeya, fi tashahudayni jamiican, labada atxiyaadba wuu samayn jiray. Wara'aa rajulan, nin buu arkay, yadcuu, Ilaahay baryaya oo ducaysanaya, biusbicayhi, isaga oo labadii faroodba, labadii gacmood farahoodiiba ku taagaya. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam, axid axid ayuu ku yidhi, war keliye keliye, hal ilaah baa jire, hal far keliye, yacni tilmaan. Wa ashaara bisabaabati, fartaa murdisada keliya ayuu nebigu sala allahu alay wasalam u tilmaamay inuu ku ducaysto. Waxaan kusoo gabgabaynaynaa wujuub tashahud insha allahu. Siyaqu tashahud way yar badan yihiin oo waqti bay inaga qaadanayaan, laakiin wujuub tashahud baan insha allah kusoo gabagabaynaynaa. Wujuubu tashahud alawal, waajibnimada ataxiyaadka hore, wa mashruuciyatu ducaa'i fiihi, iyo sharciyeynta in lagu ducaysto ataxiyaadka. Uma kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam nebigu yaqra'u mid akhriya fii kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kasta, attaxiya, ataxiyaat buu akhrinayay. Attaxiyaat waxyaabaha khaldan, attaxiyaatu bay dadku yidhaahdaan, attaxiyaatu weeye. Taxiya waa salaan, attaxiyaatu ayaa sax ahe, attaxiyaatu sax maaha. Marka attaxiya ayuu akhrinayay. Wa kaana waxa uu ahaa awalu maa yatakalamu bihi, waxa ugu horeeya ee uu ku hadlo, cinda alqacdati, marka uu ataxiyaadka u fadhiisto, attaxiyaatu lilaahi inuu yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa nasiyahaa, nabigu sal slam haddii uu ilaawo, fi rakcatayni aluulayayni, labada ragcadood ee hore, yasjudu lisahwi, sujuudu sahwi ayuu markaa u sujuuday. Haddii ay dhacdo inaad ataxiyaadkii ilowdid adiga oo sii kacaya oo istaag ku sii dhowaaday ama istaagayna aad xasuusatid oo aad dib ugu soo noqotid fadhigii, salaadaadu way jabtay, way burtay, waa inaad dib u soo bilowdaa. Intaama la fahmay? Sababtu waa maxay? Istaaggu waa tiir ka mid a tiirarka salaada, fadhigan labada ataxiyaad u dhaxeeyana waa waajibaadkii salaada. Inaad tiir ka soo noqotid oo waajib u soo noqotidna lama bannayn, lama ogola. Haddii aad joogtid ataxiyaadkii waa okay, haddii aad ku dhowdahay weli oo aan si fiican u kicin waa okay, waad ku noqonaysaa. Laakiin mar haddii aad xaggii istaagga u dhowaatid waad dhaaftay. Hadduu imaamku sidaa sameeyo oo uu ka tago, subxaana Allah ragguna odhan maayaan, dumarkuna sacabkii tumi maayaan, looma sheegayo, waayo sujuudu sahwi ayaa kaga filaanaysa. Nebigu sal slam yasjudu lisahwi, sujuudu sahwi ayuu la imanayey. Wa kaana ya'muru biha, nebigu sal slam wuu fari jiray, fayaquulu wuxuu odhan jiray, idaa qacadtum, haddii aad u fadhiisataan, fii kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta, faquuluu waxaad tidhaahdaan attaxiyaatu, attaxiyaatu dhaha weeye. Attaxiyaatu xadiidka tilmaamaya sidan culimmadu waxay leeyihiin fii kulli rakcatayni lafdigaas waa wahmi bay leeyihiin, oo lafdigaasi xadiidka saxiixa ah kuma jiro oo lama socda ayay leeyihiin.
Ataxiyaatu ila aakhirihi, ataxiyaadkii oo dhammaystiran ayuu tilmaamayaa. Walyatakhayar, ha doordoorto, axadukum qofkiin, min adducaa'i ducada, aladii acjabahu ilayhi, haa, min adducaa'i acjabahu ilayhi, ducada uu markaa ugu jecel yahay oo cajabisay ha doorto, oo falyadcu Allaha, Ilaahay ha ku baryo, caza wajalla bihi, ducada Ilaahay ha ku baryo. Intaynan ka gudbin axaadiista tilmaamaysa salaadu, in badan oo ka mid ah ataxiyaadka hore duca ma raaciyaan. Ataxiyaadka hore salaada laba ataxiyaad leh ma duca lama socoto ataxiyaadka hore. Haa, waa inaan Nebigu sal slam sunnadiisuna u badnayd inaanu duca ku dari jirin, inaanu duca ku dari jirin ayay u badan tahay wey. Waayahay. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu tilmaamayaa, quuluu, waxaad tidhaahdaan, fii kulli jalsatin, fadhi kasta, attaxiyaatu dhaha. Wa amara bihi, sidaa ayaanu faray nebigu sal slam, almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, aydan sidoo kale, kamaa taqadama aanifan, sidii ina soo martay mar dhoweyd. Wa kaana wuxuu ahaa sala allah alay slam nabigu yucallimuhum mid bara atashahuda, ataxiyaadka ayuu saxaabada bari jiray, kamaa yucallimuhum, sida uu u baro, assuurata min alqur'aani, suurad qur'aanka ah. Caruuraheenna malcaamadaha dhigta in ataxiyaadka loo dhigo oo qur'aanka loogu daro, sida qur'aanka loo barayo ataxiyaadkana loo baro waa lagama maarmaan. Waayo saxaabadu waxay tilmaameen sida qur'aanna loo baro ayaa ataxiyaadkana nooloo xafidsiin jiray, nooloo bari jiray weeye. Wasunnatu, sunnuhuna waxa weeye ikhfaa'uhaa, ataxiyaadka inaan kor loo qaadin, inaanad kor u akhrin oo cod la maqlayo ku akhrin ayaa sunnaha nebigu sal slam ay tahay weeye. Siyaqu tashahud ayaynu insha allahu darsigeenna dambe ka bilaabi doonaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su'aala?
Sheekh, mid su-aasha aan qabo waxaa tahay imaamku, for example, waxaan tujiyey salaadii duhur oo kale.
Sax.
Marka ragcaddii ugu dambeysay afraad anigoo joogo meeshii aan ataxiyaadka u fadhiisan lahaa yaa la istaagay.
Sax.
Maamuunintiina waxay yidhaaheen subxaan Allah.
Haye.
Maxaan sameynaa marka?
Waad noqonaysaa marka, sababtoo ah ragcadda ziyaadada ahi salaaddii kama mid aha. Haa, waxa aad u kacday markaa tiir iyo sunne iyo wax kale toonna ma aha, waa wax salaadii oo dhan ka baxsan oo ziyaado ah. Markaa ziyaado haddaad u kacdid waa lagaa soo celinaya, waa sax. Haa, iyada waad fadhiisanaysaa. Fadal sheekhi.
Salaad baa la tukanayaa duhur.
Sax.
Salaadii aniga gadaal baan ka yimiday, hal ragcadaan ka soo gaaray.
Sax. Sax.
Marka may salaadii, sorry, maqrib weeyaan, codkaan uga dan leeyahay.
Sax.
Marka ragcaddii ugu dambeeyaan yimiday. Marka salaadii waa la dhameeyey, laakiin waan sare kacay. Dad baa aan arkay, alxamdulilah, markay akrinayaan aayar bay akrinayaan, laakiin anu xoog baan u akriyaa.
Sax. Salaada aad ma'muum tahay, imaam ku daba tukanaysid, in tilaawada aad kor u qaadid wax daliila ama wax soo arooray ma aha. Mar haddii aad ma'muum tahay, ku daba tukanaysid, salaadii wixii aad la tukatayna la tuko, waxa kalena adigoo hoos u akhristay ku dhammayso. Laakiin salaadda aad munfarid tahay oo keligaa tahay, iyada si gaara u tukanaysaa. Waxay kaloo keeni kartaa madaro kale oo haddii la yidhahdo ciddii salaada soo habsaantay oo dhani kor ha u qaado, masaajidkii dee in codku iswada qabsado ayay keeni kartaa, oo jamaacadoo dhan ay iswada qabsato. Saxaabadana wax laga soo wariyey inay sidan samayn jireen ma aha. Mar haddii aad imaam leedahay, imaamkaagaasaa qiraa'adiisu ay qiraa'o ku ahayd, marka ay ragcado ku dhaafeen ragcadaha dambe adigoo hoos u akhrisanaya ayaad ku dhammaystiranaysaa. Si guudna salaada jahriyada ah, salaada qur-aankeeda kor loo qaado, haddii aad tukanaysid oo aanad imaam u ahayn, jamaaca u ahayn, hoos waad u akhrin kartaa, wax dhibaato ahna ma laha. Salaada jahriyada ah haddii aanad imaam adigu u ahayn dadka oo aad hoos u akhrisid, salaadaas way ansaxaysaa, wax dhibaatana ma laha.
Laakiin haddaan salaadii dhammaatay, jamaacada xaggaa ka bilaabno, Anugu iimaankii aan ahay sokor baan u qaaday.
Marka haddaad ha imaam haddaad tahay oo cid tujinaysid, ha kor baa u qaadaysaa. Haddaad gaar isaga tukanaysid, hoos waa u akhrin kartaa, korna waa u akhrin kartaa. Gaar haddaad u tukanaysid, hoosna waa u akhrin kartaa, korna waa u akhrin kartaa, wax dhibaataa ma laha. Laakiin haddaad hoos u akhrisid, dembi kuma raacayo. Yani lama odhanayo maxaad qur-aankii kor u akhrin weyday, salaadaadii waxbaa ka dhiman lama odhanayo. Ha labadaba. Fadal sheekh.
Casarkii ma soo dhaafay shalay waxaan joogay jiimka.
Sax.
Maan hore umaan soo weysaysan, waayo musqul baan galay ahayd soo ma?
Sax.
Marka kabihiina caadi baan xidhnaa. Markaa jiimkaan joogay waan weysiistay, biyihii baan xalkan marmariyey, xalkana marmariyey, kabihiina waan xidhnaa, kabihiina waan ku tukanayay markaa.
Markii hore aad kabaha xidhanaysay laba arrimood ma samaysay? Tahaaro iyo weeso adigoo qaba kabaha ma xidhatay? Niyadaaduna ma ahayd inaad masxi samaysid? Labadaa haddaanay ahayn masxi ma samayn kartid. Labadaa haddii aanay ahayn masxi ma samayn kartid. Cibaadada aad sidaa ku samaysay insha Allah waa ansax, sababtoo ah shayga jahli baa horta kuu geeyey oo dee maad garanayn. Ya haddaad garanaysa sheekh ku soo celi.
Su-aashaa iska weydiin baan siri. Marka waxaan ka fikiraya ma kusoo celisaa salaada casarkii soo kusoo celisaa. Marka waxaan lahaa nasiib qof baa weydiintii un baan dee isla wada kulkulabnay Ilaahay.
Maya, haddii adiga oo garanaya inaanay sidan ku ansaxayn aad samaysay, dee salaad aan tahaaro lahayn, weese lahayn baad tukatay.
Markaa salaada dhexdaa ku jiray. Markaa dhexda ayaan dareemay.
Sax. Marka maku noqotay ma weysaysid? Inaad ka baxdid oo aad weysaysatid ayaa ku dhamaystir, sababtoo weysadaadi baan dhammaystirnayn. Weysadu waxay ku dhammaystiran eeg almasxu cala alkhufayn. Saddex arrimood waa lagama maarmaan. Wakhtiga, xagga wakhtiga in qofka muqiimka ahee jooga habeen iyo maalin loo ogol yahay. Waxaad haddaad weysaysatay, weese dhammaystiran baad weysaysatay, kabaha waxaad xidhatay adiga oo niyadda ku haya inaad masixi doontid oo aanad saari doonin ayaad xidhatay. Waad masixi kartaa habeen iyo maalin, sidaa waad ku wadi kartaa. Haddii marka waa shardiga koowaad inaad niyad ku xidhatid iyo inaad weese dhammaystiran qabtid. Iyo arrinta saddexaadoo waxay tahay qofkii safarka ahaana 3 maalmood loo ogol yahay, qofkii kalena habeen iyo maalin loo ogol yahay. Saddexdaa arrimood baa muhiim ah inuu fahmo. Ha intaa unbuu yani halkii weeso hadhow weese kale wuu weesaysan karaa, masxi kale wuu niyeysan karaa, wax dhibaataa ma laha. Laakiin kii hore habeen iyo maalin buu ku samayn karaa.
Safarkan?
Safarkan waa 3 maalmood. Haa, musqusha iyo isma khoseeyaan. Waa weysadii caadiga ahayd ee buu markii hore wuxuu ku xidhay kabihii isaga oo niyaddii ku haya in uu almasx cala alkhufeyn samaynayo, weese dhammaystiranna qaba. Saddexdaa maalmood wuu wadayaa. Ha waa waxyaabaha takhfiifka hadda dadku markay shaqeeyeen oo constructionno iyo waxyaabo adag iyo shaqooyin adag laga shaqeeyey, waxyaabaha baahidooda la dareemay bay ka mid tahay. Ha oo meelaha qaybtood inaad kabaha ku bixisid ay iska adag tahay ama riski badani uu jiro, haddii chemicals iyo wax dhulka yaalaan ay dhib badan tahay. Marka waa fursad diintu ina siisay la samayn karo.
Oo kale markaa formeri markaad xaggan adoo degan tagtid ma?
Safarka ictibaarkiisa culimo qaybtood ku tilmaama 80 kilomitir way jiraan, laakiin sida raajixa waxa weeye wax kasta oo magaca safar uu ku dhaco safar weeye. Tusaale ahaan waxaa suuragal ah hal magaalo oo weyn, tusaale ahaan Edmonton, haddii geeskeeda ka soo baxday geeskeeda kale aadaadaysa, waxaa laga yaabaa inaad 40 kilomitir meelaha socotid baa suuragal ah. Meelaha qaybtood inaad waqti badan socotid, 40 daqiiqo iyo saacad iyo inaad socotid baa suuragal ah. Safar maaha, magaaladaadii baa weli joogtaa. Waxaana suuragal ah meel kale intaad u safartid intaasoo kale aad u socotid, laakiin magaalo kale ay tahay, meel kale oo magac kale leh ay tahay, waa safar. Ha marka magaca safarku waa meeshaadii meelaa ka tagtay oo meel kale aaday aan meeshaadii ahayn baa safar ah. Magaalada aad joogtid laakiin gudaheedu iyadu safar ma aha.
Soo markaa formeri haddaad tagtid Laakiin 3 toddobaad baa shaqaynaysaa.
waa safar.
3 toddobaad oo dhan safar ba?
Ma joogtid magaaladaadii.
Mar haddaadan deegaankaagii iyo meeshaad deganayd iyo magaaladaada joogin, musaafir baa tahay. Ha, salaadda waad qasrinaysaa. Ha, waa lagu ogolayaa salaadda inaad gaabisid, wax ku diidayaa ma jiraan. Nabiga sal slam waxaa ka sugnaatay in uu ghaswo u baxay, duulaan buu u baxay iyo dagaal, dabeedna dagaal lama gelin, waa la sugay muddo bil ah ma meesha joogin. Bishaaba salaadda waa la qasrinaya, waa la gaabinaya bil dhan, 30 maalmood.
Markaa duhurkii iyo casarkii baa isku daraysa, laakiin dad baa maqlay casarkiiba dhankan kale u soo wareejiyaan
Waa isla tukan kartaa. Oo duhur la tukanayaan, wax dhibaataa ma laha. Jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir baa la kala yidhahdaa. Labada salaadood ee duhur iyo casarka, duhurka waad isla tukan kartaa, dibna waad isugu dhigi kartaa, casarka waad isla tukan kartaa. Maqrib iyo cishaa'ina sidoo kale weeye. Salaatulfajr iyada waa gaar. Ha, labadaas maqrib waad wada tukan kartaa, cishaa'ina waad wada tukan kartaa. Maqrib iyo cishaa'iga tusaalaan, maqrib markaad tukatid baad cishaa'i ku dari kartaa. Waxaad kaloo sugi kartaa cishaa'iga oo cishaa'igii iyo maqribkii hadhow baad dib isaga dari kartaa. Taana waad samayn kartaa, wax kuu diidayaa ma jiraan.
intaad joogtay.
Inta aad safarkaa tahay. Ha, aad fadal sheekh.
Su'aal baan qabaa, su'aashiisoo kale u yara dhow.
Hay. Sax.
Markaad safar gelaysid waa inaad niyeysataa baa tiri sheekh, inaad masaxaysa soo maaha?
Marka aad masxu cala alkhufayn samaynaysid, haa, niyad waa inaad ku gelisaa.
Subaxdii markaan weysaystay sharaabaadkii baan masaxay.
Haye.
Markaan duhurkii tukanaya shaqadii oo kale, kabihii baan ka saaray. Kolkaan weysaystay kadib kabihii baan sharaabaadkii ka saaray, sharaabaadkii baan masixi mise kabaan masixi?
Labada khufayn labaduba way noqon karaan haddii aad niyeysatid sharabaadku inay khufaynkii kuu yihiin. Haa, soksiskii baad waxaad niyeysatay inay khufaynkii kuu yihiin, kabaha waad saaraysaa, iyagaad masaxaysaa. Haddii aad ilaa kabaha iyo waxaba aad isku niyeysatid inay khufayn kuu yihiinna, kabta dusheedaad masaxaysaa. Niyadaaday ku xidhan tahay. Haa, labada hadba kii aad adigu niyeysatid ayay ku xidhan tahay.
Kalaan labaadana inaan ku weydiiyo, meel baan ka shaqaynayay aduu ilaa 8 bilood meelahaas. Marka ani dhowr cisho markaan joogay salaadii qasriyey, salaadii duhur haddaan duhur iyo casr waan isku darayay, duhur iyo casr waan isku darayay, laakiin waxaan sameynayay afar afaraan tukanayay.
Haye.
Mid kaloo saaxiibkaa isna laba labu tukanayay. De waxaan ku iri, gurigaaga ma joogto, meeshanaa guri noo magaaladaadiina ma joogto, inta badan xagganaan joognaaye, afar afar waa inaad tukataa, may laba labaa tukan, sideedaad ku tukan? Xadiiska imika sheegto uu ii sheegay. Sax baa
Meesha inaad sanad joogtaan baad niyeysateen miya?
meesha dee muddadu shaqada in badan ay socotaa.
Haye.
Haddii lagu fasaxo 3 cishaa lagu soo fasaxay, 4 cisho xagganaad iman. Inta badan dadku maba yimaadaan, waa BC 12 saacadood oo driving ah.
Sa. Sa.
Laakiin isagu meeshaan ka tukanayo afar rakacadood oo duhura iyo afar rakacadood oo casra, because casr iyo duhurna saacaday baraa u dhaxaysa, isku dhow yihiin.
Sax. Sax.
Maqribna salaaday nagu soo galaysaa, laakiin marmarna waxaan ku tukanaa salaada, marmarna horaan u soo baxnaa.
Sax.
So meeshaan afar ka tukanayo duhura iyo afar casara ayuu isagu laba laba ka dhigayaa.
Sida saxdaa qofku hadduu musaafir yahay waa in waxaa loo ogol yahay laba arrimood, waa qasri iyo jamci. Qasri waa salaadii afarta ragcadood ahayd laba ragcadood in laga tukado. Jamcina waxa weeye labadii salaadood duhur iyo casar in la isu keeno, oo ama jamcu taqdiim la sameeyo oo xaggii duhurkii labada salaadoodba lagu tukado, ama jamcu ta'khiir la sameeyo waqtigii casarka lagu tukado. Taasaa loo ogol yahay. Adigu haddii aad qasrigii aad meesha ka saartay, jamcigii baad samaysay, qasri baad samayn.
Waxaan niyeystay inaan xaggan deganahay maadaama in badan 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 aan joogo.
Sidaa haddaad degan tahay maxaa u jamcinaysaa?
Bimacnaa shaqada dee in badan oo muddo aan deganahay oo in badan aan ka shaqaynayo.
Ha, markaana jamcigan inaad ka saartid bay ahayd meesha.
Waxaa idhi safarka ka saar, isku jamci.
Haye.
Isagana safar malaha waa
Eeg, safarkiina waad saartay, jamcinna weli waa wadaa. Sida saxda ah haddii aad niyeysatay meesha inaad degtay oo meeshii ay ku magaaladaadi kuu noqotay, waa inaad salaadda sida caadiga salaad kasta waqtigeeda ku tukataa. Sida saxda ah haddaad niyeysatay sidaa, haddaad musaafir tahay oo magaaladaadii iyo ehelkaagii iyo dadkaagii aad ka maqan tahay, meel aad diyaarad u sii raacdayna aad joogtid, Dee rukhsada waa inaad qaadataayoo salaadihiina laba labada aad ku tukataa, waqtigiina aad jamcisaa.
Xitaa sanad hadday tahay laba labada waa
Wax dhibaataa ma laha waqtigu, wax dhibaataa ma laha waqtigu. Mar haddii inta aad ciladu ay jirto, cilatu safar inta ay jirto, weli waxaad leedahay rukhsadii baad leedahay iyo ogolaanshihii ahaa inaad markaa salaaddii gaabin kartid. Dad baa jira dee camalkooduba uu hawshaasaa u badan yahay. Marka intaad safarka ku jirtid, ilan deegaankaaga ma joogtid, xitaa niyad ahaan ma dareemaysid dee gurigaagii maaha meeshu, kaam baad ku jirtaa. Kaamka anytime baa lagu odhan karaa shaqadii bay kaa joogsatay, naga tag. Wax aad xitaa adigu ismaamushido intaasaan joogayaa ah ma aha. Marka weli waa safarkii weeye.
Sax wey.
Sheekh, aniga arrintaydu topic ay ka baxsanto waxaa weeye salaada oo bacda cisho marka la tukado, seexan salaada la tukado oo maxay ahayd magaceedu waa iga lumay.
Sheekh Fadl. Witrka.
Witrka.
Sax.
Marka rag baa waxay dad baa waxay meel baan ka akrinay oo dad baa waxay ku leeyihiin hal rakaca way ka ansaxaysaa, dad waxay ku leeyihiin saddex rakaca way labada hore atixiyaadkii waxba ku dari maysid, halka dambe aad ku daraysaa si ay maqrib.
Sax.
Marka salaadaas waa dukadaa, laakiin mar hal aan ka tuura, mar saddex aan ka dhigaa, bal meeshaas meel saar shiikhu.
Waayahay, horta salaatuleyl guud ahaan Caaisha radia Allah, salaatuleyl weeye horta wixii cishaa'i ka dambeeya o dhan waa salaatuleyl. Mar haddii salaatulcishaa'i la tukado, inta ka dambaysa oo aan sunnihii raatibka ahayd ee cishe mooye, wixii ka dambeeya oo dhan salaatuleyl ba horta la yidhaahdaa. Caaisha radia Allahu canha, nabigu sal slam waxaa la weydiiyey salaatuleylkiisii see buu ahaa. Waxay tidhi mathnaa mathnaa buu ahaa, laba laba ragcadood buu ahaa. Salaatuleyl maxaa ugu yar? Hal ragcad baa ugu yar. Witirna hal ragcad baa ugu yar. Witirna hal ragcad. Haddii aad hal ragcad tukatid, witirkaaga wuu ku dhammaystiran yahay, wax dhibaataa ma laha. Haddaad ka badisid oo laba laba ragcadood, tusaaleahaan laba ragcadood iyo hal ragcad oo witir ah, afar ragcadood hal ragcad oo witir ah, mar kasta witirka magaciisu waa tiro isdheer. Tirada isdheer saddex bay noqon kartaa, shan bay noqon kartaa, hal bay noqon kartaa, toddobay noqon kartaa, waa intuba waa witir.
Marka labada rakaco waa sida fajirka oo kale ah, halka kale ku daraysaa.
Sida caadiga fajarka oo kale loo tukanaya, hal ragcadood gaar ayaana tukanaysaa.
Saddexdaba ma xiriirin kartaa?
Sideed ragcadoodba
Saddexda ragcadood ma xiriirin kartaa?
wax diidaya ma jiraan. Haa, wax diidaya ma jiraan.
Mar kastaba mise marmar?
Haddii aad marmar xidhiidhisid iyo haddaad markasta xidhiidhisid, wax dhibaataa ma laha. Laakiin sida sunnaha ah waa in laba ragcadood loo tukado, laba ragcadood aad jirtid, ragcadda saddexaadna aad sidaa u samaysid. Sideedaba sunnaha inaad waafaqdid ba markasta ka ajar badan kana khayr badan inaad khilaaftid. Sunnaha inaad waafaqdid mar kasta, sunnaha qofku inuu ku dadaalo, sababtaa sunnuhu waa booskii iyo wixii lagu badbaadayey weeye, camalkeenuna uu ku ansaxayey. Labalabadaa weeye.
Su'aal baan ku weydiiyey salaatuleylka. Haddii aad amba shaqo amba xoogaa amba safar ka imatay oo gurigaagii imatay oo cishaacii iska tukatay oo amba ku dari weyda amba ilowday ood ay ku dhaafto, adoo haddaad tukan weyda xalay oo kale, maanta maan qallayn karaa mise waan iska dhaafi karaa?
Salaatuleyl waa salaad habeenkii la tukado. Haddii habeenkii ku dhaafay, salaad la qaleeya ma ah, waa sunne. Waa sunne. Haddii qofku ku dadaali karo cishaa'iga markuu tukado uu isdhaafin karo, way wanaagsan tahay. Hadduu ilaawo, falaa xaraj, wax dhibaato ma laha. Wax dib loo soo celinayo ama farad iyo waajib kaa tegay ma ahe, salaad sunnaa bay ahayd, wakhtigeediina laga gudbay.
Qofku hadduu safar yahayna waa inuu tukadaa, soo maa?
Salaatuleylka
Haa, magaalo kala joogo.
qofkay ku xidhan tahay.
Sunno waay
Haa, marday sunno tahay, wixii camal ah oo ziyaado ah oo aan waajibaadka ahayn, qofka iyo siduu Ilaahay ugu dhowaanayo, sida uu khayrka u badsanayo, isagay ku xidhan tahay. Ay jazaakum Allahu khayran, wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed.
Baaraka Allahu fiik.
وإياكم يا رب، وإياكم يا رب.